بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta ay tahay taariikhdu 2da Jamaatul Uulaa 1439 waafaqsan 29 bisha koowaad 2018. Makaankan oo quruxda badan oo lasoo diyaariyey waxaa ka dhici doonta galabta muxaadara oo ciwaankeedu yahay Tacliimu lmar'ati almuslima. Muxaadaradaas oo uu noo soo jeedin doono biidni illaahi albaari Ashaykh Cabdiweli Xaashi Kadiye. Falyatafadal wa anta mashkuur.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الكرام، نصلي عليكم إن شاء الله تعالى. Waxaan kelimad aan ka taaban doonaa biidni illaahi albaari ciwaankaas oo ikhwaday soo gudbiyeen, tacliimu almar'ati almuslima. Waana ciwaan aad iyo aad u muhiim ah oona ka hadlaaya gabadha muslimada ah waxbarashadeeda. Waana sidaad la socotoon, waxbarashada gabadha muslimada ah oo diinkeeda ay barato, culumta shareecada ay barato, waa shay waajib ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibinayaa inay gabdhaha cilmiga bartaan, rijaashana cilmiga ay bartaan. Khayru maa nabda'u bihi alkalaam kalaamu rabbina alkariim. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay, ma siman yihiin dadka cilmiga leh iyo dadka aan cilmiga lahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wax garanaya ayuu jawaabtaa u dhiibay inay ka jawaabaan. Macnaha ma sinna dadka cilmiga leh iyo dadkaan cilmiga lahayn. Halkaa waxaa ka fahmaysaa rifcada cilmiga wanaagiisa uu leeyahay, oo dadka cilmiga la siiyey Ilaahay waa ka saramariyey dadka.
Wa tacaala. Marka dadka cilmiga la siiyey, ama rijaal ha noqdaan ama haween ha noqdaan, Ilaahay Qur-aanka binasi Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Waaladiina uutuu lcilma darajaat." Iyadoo mu'miniintii fadligooda, wanaagooda laga soo hadlay, ayaa haddana mar kale waxaa la soo celiyey "Waaladiina uutuu lcilma darajaat", dadka cilmiga la siiyey inay ka sareeyaan dadka kale darajaad aad u fara badan. Macnaha Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Ilaahay aayadahaasi Qur-aanka ah waa aayadihii ugu horreeyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam waxigo lagu keenay, isagoo fii qaari Xiraa, jabalka dhexdiisa nabiga ku jira calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tusinayaa alqiraa'a waalkitaaba fadiilada ay leedahay, waana aayadihii Qur-aanka ugu horreeyey. Bal fiiri macnaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa." Yaa Nabi Maxamedow, aqri adigoo tacdiimina weyneynaya Rabbigaaga magaciisa weyneynaya. Alladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, alladii callama bilqalam, bikitaabati alqalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalamka qoritaankiisa adiga ku baray, magaciisa adoo tacdiiminaya oo weyneynaya, Nabi Maxamed oo aqri buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa. Ee culummadu waxay yidhahdaan aayaddaas iyada ihi waxaa laga fayay macnaha axaadiisa, macnaha arrimahaasoo dhan. Fii xadiisi saxiix ayuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Annisaa'u shiqaaqu rijaal." Haweenka waa nimanka dhinacooda, oo macnaha sidaas inay yihiin buu nabiga cadeeyey: "Annisaa'u shiqaaqu rijaal." Waxaa halkaa laga qaadanayaa shay walba oo muslimka la amray, waxyaabaha muslimka la amrana ay ka mid yihiin dalabulcilmi, fa huwa bixaqi almar'ati ilaa maa khusis. Macnaha haweenta inuu shaygaa waajib ku yahay wixii la gaar yeela maahane. Alummu madrasatun idaa acdadtahaa, idaa haddaad macnaha haweenta waa madrasa, haddaad diyaariso, acdadta macnaa shacban tayiba alacraaq, haddii aad diyaarisana waxaad diyaarisay shacab aad iyo aad u weyn. Taa waxay ku tusinaysaa haweenka oo cilmiga la baro iyo haweenka oo Qur-aanka la baro iyo haweenka oo tacaaliimtooda aad iyo aad loogu dadaalo in ay keenayso shacab wanaagsan markaa muslimiin ay ka soo baxayaan. Hooyooyinka markay wanaagsanaadaan oo diinka Ilaahay tacaaliimtooda ay hagaagsanaato, aqalada ay ku noolyihiin baa hagaagsanaanaya, owlaadda ay hayeen bay tarbiyeynayaan, tarbiye wanaagsan iyo usro wanaagsan ayaa halkaa ka soo baxaysa. Nabiga markuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Callimuu awlaadukum bisalaati bisabci siniin." Owlaadiina salaada amra 7 sano markay gaaraan. Haddii carruurtaas hooyadu ay la nooshahay, hooyadii waajib waxaa ku noqonaysa carruurtaas inay salaada iyo ay barto diinka Ilaahi subxaana wa tacaala. Callimuu awlaadukum bisalaa bisabci siniin. Owlaadiina 7 sano markay gaaraan, aabbayaashiibaa qaadanaya waajibka. Aabbayaasha hadday markaa joognay meesha ka maqan yihiinna, waalidka qaybta labaad oo hooyooyinka ah ayaa qaadanaya owlaadooda inay salaada baraan. Salaadana waxay keensanaysaa axkaam oo salaada sida loo weysaysanayo iyo qaabka salaada loo tukanayo iyo dahaarada gabdhaha iyo wiilasha. Haddii hooyada aysan aqoonin oo ayadaba qaabka aysan garin, sidee ummadda usoo saari kartaa markaas oo kale? Halkaa waxaa ka garanaysa hooyada wanaagga ay leedahay iyo qaybka tacliimtooda barashada ka imaanaya. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara." Haddaa mu'miniin tihiin, dadkiina iimaanka looyow, quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiin iyo ahalkiiba naar ka dheereeya. Waquuduha annaasu walxijaara, naartaasoo.
Shidaalkeeda iyo huditaankeedu yahay dadka iyo dhagaxaanta. Wa haadihi alaaya, aayadan iyaday, aslun fii tacliimi ahli lbeyti, waxay ku tusinaysaa ahlubeytka waxbarashadooda waajibka inay tahay, wa tarbiyatihim wa amrihim bilmacruuf iyo wanahyihim can ilmunkari ayaa laga doonayaa meeshaas inay la imaadaan. Waidaa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalama faxaha calaa tacliimi alimaa'i, nabiga hadduu aad ugu booriyey haweenka addoommada in wax la baro, wahuna alariqaa, waayo kuwaase kuwa addoommada, famaa baaluka bilowlaadika, yaa awlaadaadii inaad wax barto xaggee bay markaa joogaan, wa ahlika alaxraar. Qaala albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu tacliimi arajuli amatahu wa ahlahu. Oo Bukhaarigii maa macnaa ka samaysnaa tacliimta rajulka addoontiisa iyo ahalkiisa uu waxbaraayo. Xadiis ayuu markaa Bukhaariga soo way arooriyey oo kitaabkii Saxiixu Bukhaari ku keenaayo, nabiga uu leeyay: halaatatun lahum ajraan, saddex kooxood laba ajar ayuu Ilaahay siinaa subxaanahu wa tacaala. Saddexda waxaa u horay rajulun min ahli lkitaabi, nin ahlulkitaab ah, yuhuudiya nasaaro dadkooda ka mida, aamana binabiyihi, nabigiisi markaa rumeeyey, wa aamana bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna markaa rumeeyey. Ninkaas macaa nabigiisa uu rumeeyey, ajar iyo xasanaad buu Ilaahay siinayaa. Nebi Maxamed cahdigiisa buu imaaday, risaaladii Nebi Maxamed buu qaatay calayhi salaatu wasalaam, ajar baa la siinayaa, falahu lajraan, laba ajar ayuu qofkaan la laabanayaa ninka iyaga macnaa. Waalcabdu lmamluuk, iyo addoonkii markaa la lahay ee lasoo qafaashay dagaalka muslimiinta lagu dhex qabtay, yaa idaa kaana xaqa Allah, xaqa Ilaahay gudanayay, wa xaqa almawaalii, dadka macnaha isaga leh oo macnaha sayidida mawaalida xaqooda gudanaaye, isagana laba ajar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa. Warajulun kaanat cindahu ama, iyo nin agtiisa addoon ay ahaatay oo fa addabahaa, haweentii buu adab u yeelay, fa axsana ta'diibahaa, ta'diibteedii ayuu hagaajiyey, wa callamahaa, cilmigii ayuu baray oo Qur'aankii iyo xadiidkii iyo culumtii naaficada ahayd ayuu markaa barwaa addoon macna u fiirso, fa axsana tacliimahaa, tacliimteeda ayuu hagaajiyey, uma actaqahaa, haweentaa ayuu amada ayuu xuray, fatasawajahaa, waana guursaday macnaha, falahu ajraan, laba ajar ayuu leeyahay. Haddaba gabadhii addoonta ahayd oo ninka uu lahaay haddii uu macnaha xoreeyo oo tacliimta uu baro oo adabta akhlaaqdeeda uu baro oo sidaa tarbiya u siiyo, haddana guur uu guursado oo ugu daro, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: falahu ajraan, laba ajar buu yeelanayaa. Famaa baaluka, maxaad u malaysaa ninka ahalkiisa iyo carruurtiisa tacliimta bara, hooyada carruurtiisa tacliimta barta oo Qur'aanka barta oo iyadana cilmiga soo barata, kadibna cilmiga awlaaddii ayada ay Ilaahay siiyey ay barto, iyadana xasanaadkii ajarkii helayso xaggee buu markaa gaarayaa macnaha? Qaalat innisaau lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, haweenkii saxaabada ayaa nabiga u imaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga bay u imaadeen iyagoo nabiga la hadlaaya, markaasay waxay ku yidhaahdeen: qalabnaa calayka arijaal, raggii baa nooga kaa adkaada rasuulow, oo mar walba daa'iman raggii baa la joogtaa oo raggii baa wax u sheegaysaa, oo jihaadka markaada raggii baa ku raacaya, oo salaadaha marka aad ogeysa raggii baa kula dukanaya. Rasuulka Ilaahayow, qalabnaa calayka arijaal fajcal lanaa yowman min nafsika, maalin naftaada nooga samay rasuulka Ilaahayo. Hadda waxaa saa u hadlaya waa gabdhihii saxaabiyaadka ahaayeen radia allahu canhunna, iyo macnaha nabiga ay ku hadlayan hadalkaasi haweenkii: fajcal lanaa yowman min nafsika. Fawacadahunna yowman, nabiga maalin ayuu ballamiyey, laqiyahunna fiihi, isagoo la kulmaayo.
Wawacadahunna wa amarahunna, nabiga wuu wacdiyey awaamirta Ilaahay oo nabiga wuu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan marka waxaa laga qaadanayaa tacliimu nisaa. Yaa xadiiskan waxaa laga qaadanayaa haweenka waxbaridooda ayaa laga qaadanayaa. Wa xirsu nisaa'i asaxaaba, ayaa haweenka saxaabada siday u dadaali jireen cala tacallumi, waxbarashada. Rasuulka inta u imaadaan bay leeyihin: "Fajcal lanaa yowman", maalin noo samay oo Qur'aanka iyo cilmiga aana barto noo samay. Macnaa halkaa waxaa ka garanaysaa haweenka oo tacliimta la siiyo ama tacliimta ay qaadanayaan wanaagga ay leedahay. Gabdhihii saxaabada baa dalbanaya, rasuulka bayna ka dalbanayaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waa u imaaday, nabiga wuu wacdiyey, awaamirtii wuu sameeyey. Taana iyadoo ku tusinaysa haweenka saxaabada
siday ugu dadaali jireen cilmigooda.
Haweenka saxaabada siday cala tacallum ugu dadaali jireen. Wa ina tawjiiha aljuhuudi, juhuuda oo aada loogu bixiyo ila rijaal, macnaha rijaasha oo macnaha tawjiihaadka iyo waxyaabaha aada iyo aada loogula dadaalo, duuna nisaa, iyagoo haweenka waxaa tawjiihaadka iyo waxyaabaha u baray diintooda aan la barin, taqsiirun kabiirun waaye min uli amri. Arrinkaas waa arrin gaabin ah oo ay ku dhacayso dadka ula amriga ah, ama waalidiinta ha noqdaan ama dadka waxbaraya ha noqdaan, sida rijaasha ee masaajidda tawciyada loogu siinaayo oo culumta shareecada loogu siinaayo, haweenkiina kadaalika maraakista ay leeyihiin iyo amaakinta ay joogaan oo kale waa inay tacaaliimtaasi ay ka helaan. Iyagana waxaa aad u fadli badan haweenkii cilmiga bartay oo Qur'aanka bartay kariimka iyo sunnada nabiga, iyagana tacaaliimta inay gudbiyaan. Macnaha oo nabiga markuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay macnaha dadka kan u khayr khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu leeyahay. Khayriyadaas waxaa wada qaadanaya rijaasha iyo haweenka, haweentii Qur'aanka baratay oo carruurta ayaday dhasha iyo rijaashii Qur'aanka
bartay markaa bartay.
Rijaashii markaa Qur'aanka bartay oo iyagaa markaasoo kale dadkii Qur'aanka baraya khayriyadiisa wada galaya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu macnaha. Marka arrintaa waa taqsiir aad iyo aad u weyn oo dadka ula amriga ay ku dhacayaan. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf." Haweenkii waxay leeyihiin iyagana middaa mid lamida oo macruufka ah oo wanaagga in loo sameeyo. Dalabulcilmi fariida calaa kulli muslimin, waa xadiis nabiga laga wariyey, Ibna Maaja iyo keyrkiisa Ibna Maaja uu soo saarayo, xadiis xasan uu yahay. Marka xadiiskan maxaa laga qaadanayaa? Dalabulcilmi fariida, cilmiga oo la dalbo waa shay waajiba, yuu ku waajibiya calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ah. Cumuuma ka fahmaysa soo maahan? Rijaashiina waajib uu ku yahay, haweenkiina waajib uu ku yahay. Cilmigaa laguu tilmaamayo oo la leeyahay wanaaggaa uu leeyahay oo macnaha loo safrayo oo la dalbayo oo la raadinaya waa cilmu shariica, waa Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nabiga calay haweenka qaar saxaabiyaadka ah nabiga bay u imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasay qaarkood waxay dhahaan: "Yaa Rasuul Allah, kayfa atadaharu biha?" Sidee baan isku daahiriya? Soo cilmi maahan? Nabigii bay u imaanayaan: "Kayfa atadaharu biha?" See isku daahirinaya? Kaasuu nabiga leeya: "Khudii firsatin mumasaka, cadiya qaado oo caasuuf ah oo saa loo carfiyey, fatadahirii biha, makaankaa isaga dahiri." Markaasi gabadhi ku soo celcelinaysaa: "Yaa kayfa atadaharu biha yaa Rasuula Allah?" Markaasuu nabiga dhinaca kale ugu jeesanaya oo leeyahay: "Subxaana Allah, tadahirii biha, sidaa waa kuu sheegay, isku daahiri." Markaas oo kale Yaa tadahirii biha, sidaas aan kuu tilmaamay isku daahiri. Gabadhiida waxay leedahay: kayfa atadaharu biha yaa rasuula Allah? Ummuna Caaisha radia allahu canha oo meesha ka agdhoweyd baa waxay leedahay: fajadabtuhaa, gabadhii baan soo qabtay oo aan soo jiiday, qolkaan soo geliyey. Markaasay u tilmaamaysaa nabiga sidaan iyo sidaan iyo sidaan buu ku dhahay ee sidaan dahaarada nabigu kuu sheegay u samay bay leedahay calayhi salaatu radia allahu canha. Soo ma jeed? Bal u fiiri, yaa u sharaxa arrintaasi oo tacliimtaa siiyey oo nabiga qowlkiisii sharax u sameeyey? Caaisha radia allahu canha. Soo ma jeedin? Marka waxaa rabaa gabdhaha muslimaadka ah tacliimta inay sar u qaataan oo shayga ay fahmi waayaan gabadha kale oo muslimadda oo muwaxidada ah oo mutacalimada diinka Ilaahay barata ay tiraahdo: macnaha aayaddaani iyo macnaha xadiidkaani shayqa uu aqriyey anigu waa fahmi waaye, bal adigana ii sharax sidaad u fahamta oo kale macnaha. Laakiin zamanka maanta waxaan joognaa zaman xataa in badan haweenkii ka midaba ay ka xishoonayaan diinka Ilaahay inay wax ka su'aalaan macnaha. Kaa marka xishood lama yidhaahdo macnaha. Waxyaabaha fawaaxishta ah oo qowlan wa ficlan ah ayaa laga xishoodaa ee lagama xishoodo diinka Ilaahay iyo diinka Ilaahay wixii kaaga xiran macnaha. Caaisha radia allahu canha, macnaha nabigu wuxuu dhihi jiray: haweenka macnaha ansaarta ah Ilaahay ha u naxariisto, xishooda diinkooda kama uusan reebin macnaha, oo mar walba waxay u baahan yihiinba rasuulka inta u imaadaan bay su'aalayaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waa ka shaafinaya waxay su'aaleen, caafimaadkeeda buu nabigana siinaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin zamanka maanta aan nool nahay, yaa bal xaaladda meesha ay joogto uga biiri macnaha iyo sida ay tahay. Waxaad ogaataa waxa la baranaayo oo haweenka ay baranayaan waxa ugu horeeya oo tacliimta la rabaa inay bartaan oo iska saxiix yeelaan, ay ku dadaalaan, waa faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waa kelimada qowlka cilmiga ugu horeeya oo macnaha nuqdatul indilaaq ah oo dadka ayna ku liibaanayaan adduunyadooda iyo aakhiradooda, rijaalan wa nisaa'an, waa qowlka Ilaah uu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Ilaahi subxaana mu'minaat, Ilaahi subxaana wa tacaala. Cilmiga ugu horeeya oo gabadha muslimadda ah, rajulka muslimka, mu'minka, muwaxidka uu baranayo waa aayadda iyadaay. Salaada intaadan dukan oo siyaamka aadan la imaanin oo sadaqada aadan bixinin, waa inaad tacliim aad u yeelataa, macrifa taama aad u yeelataa awalan qabla kulla shayin kelmadan iyadahi oo kalimatu faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Rasuulkaa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nabigu wax walba marka lala hadlaayo qul ayuu leeyahy Qur-aanku leeyahy subxaana wa tacaala. Soo ma jeed? Laakiin ayadda marka laga hadlaayay yaa waxaa laga hormariyay kelimada cilmiga: faclam ayuha rasuul, nabigu oo Allah ku ogeysiiyey annahu alamru washa'nu laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah. Tali macnaa macbuud xaq lagu caabudo koonkan ma jiro, maba jiraba, Ilaahay unbaa cibaado xaq u yeeshay. Waa inaa marka kelimada fahamtaa, cibaada oo dhan Ilaahay baa leh, qaybkiisana cibaada markaa ma laha. Itibaac oo dhan rasuulka baa leh calayhi salaatu wasalaam, itibaac rasuulka baa leh calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku waa inaad raacdaa wax alla wuxuu la imaaday. Yaa macnaa tawxiid, macnaa tajriid tawxiidna Ilaahay unbaa leh, tawxiid lmutaabacana nabiga ayaa leh calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmigaaga ama nuqdatu lindilaaq waa inaad ka bilaabdaa qofka wax baranaya kelimada macnaheeda, waxa ay ku amraydo, waxa ay kaa reebaydo, biarkaaniha, arkaanta ay leedahay, wa shuruudiha, kelimada shuruudda ay leedahay, ya wanawaaqiduha, kelimada waxyaabaha burinaaya, wa maxabatuha, kelimada jacaylkeeda iyo waxa ay ku amraydo oo dhan waa inaad ogaataa. Marka xaqiiqatan rasuulkana sidaas buu ahayo, dadka waxa uu yeerayo waxay ahayn kelimadaasi.
Waana kelimada qofka muslimka u horeysa laga doonayo marka uu dhimanayo inuu koonkan kaga baxo macnaha. Ya man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala janna, waata rasuulka xadiisku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo moogida marka tacaaliimtaas waxay ku tusinaysaa kelimadaasi ahmiyadeeda iyo waxa ay tahay. Waxaa rasuulka loo soo diray oo tacaaliimta loo dhex keenay oo qur-aanka loogu soo dejiyey oo rasuul looga dhigay oo risaalada loogu soo dhiibay waa kelimadan macnaheeda. Macnaha waxaa Ilaahay jannada iyo naar u sameeyey waa kelimada macnaheeda. Dadkii rumeeyey oo ku dhaqmay oo tacaaliimkaba kula imaadana Ilaahay jannadii buu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Dadkii ka leexday oo macaanida aan fahmin oo ku qowla qalbigana aan ka rumayn kalmunaafiqiina oo kalena, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, ayuu Ilaahay qur-aanku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa aad iyo aad bay u muhiim tahay tacaaliimta haddii iyo mafhuumkeeda haddii uu kaa dhimo, waxaa kaa dhumo, waxaa dhici karta xataa cilmiga barashadiisa inay incikaas kugu noqoto. Oo waa maxay? Marka wax la baranaayo tacaaliimta waxa ugu horeeya waa kelimadaas macnaa, waa kelimadaas macnaa. Nabiga markuu qof soo islaamo kelimada buu macnaa ku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu dhimanayana nabigu wuxuu u dardaarmi jiray inuu yidhaahdo kelimadaa ku qoro, carabkaaga ugu dambeeyo, adigoo wax ku qoraa dhimo, adigoo haysta dhimo, uu nabi dhahay calayhi salaatu wasalaam. Maa min nabiyin ma jiro ilaa saas buu dhahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam nicam fara badan baa la siiyey, mixan fara badan baa la siiyey. Markaasuu cilmi wixii dhammaay wuxuu ku soo dhameeyey qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala xikaayatan lana, isagoo Ilaahay nooga sheekeynaayo: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faadir alsamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Yaa Ilaahu cilmigii baa i bartay oo nicmadii baa i siisay oo midka macnaha dhulka iyo cirka abuuray baa tahay, anta waliyii fi dunya waalaakhira, haa tawafanii muslima, anigoo muslima Ilaahu dil oo kelimada tawxiidkii ku dil, waalxiqnii bisaalixiin, dadka saalixiintaana Ilaahu eheleyshiibu Nabi Ilaahi Ibraahim qur-aanka xikaayatan lana uu nagu yira soo noo sheegay. Lidalika nabiga markuu dhimanay calayhi salaatu wasalaam fii anfaasihi alakhiir, nabigu wuxuu ku dhimanaayey yaa uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabiga dhahay ku celcelinaayo: allahuma alxaqnii birafiiqi lcalaa. Yaa nabigu wuxuu dhahayay: ilaahu maa tawafanii muslima, ilaahu islaamnimada igu dil, waalxiqnii bisaalixiin, ina lilmowti sakaraat buu ku celcelinayaa macnaa. Markaasuu leeyahay islaamnimada ilaahu igu dil oo waalxiqnii, allahuma alxaqnii birafiiqi alaclaa, ilaahu dadkii rafiiqa sameeyey ilaahu ihaleeshii oo islaamnimadii iimaanka markaa igu dil calayhi salaatu wasalaam. Rabbi nabigii baa celcelinaya kelimadaasi oo dhahaya: allahuma alxaqnii birafiiqi alaclaa, allahuma alxiqnii birafiiqi alaclaa, ilaahu macnaa malaa sareeya iyo rafiiqa wanaagsan ilaahu heleeshii. Nabiyullaahi Yuusufna calayhi salaatu wasalaam sidaas baa Ilaahay caaqibadiisa kaga dhigay oo xusnu khaatima ah yaa ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waxay ku tusinaysaa cilmiga oo la dalbo inuu shay waajiba uu yahay calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima. Cilmigaa la dalbaayo oo la raadinaayo oo fadiilada loo tilmaamay, dadka baranayana fadligooda la cadeeyey, yaa waaya? Waa cilmu shariica, waa cilmu alqur'aan alkariim wa sunnatu nabawiya, waa cilmiga qur-aanka kariimka iyo sunnada mudaharada ah. Waa cilmiga in badan oo dadka maanta ay ka haajireen macnaha yaa cilmiga barashadiisa iyo cilmiga ku dhaqankiisa iyo cilmiga oo dadka la baro oo cilmigaas oo asabr walmusaabara lagula imaado, in badan oo dadkii ka mida way ka haajireen, ilaa man raxima Allah, dadkuu Ilaahay u naxariista maahan. Dad buu Ilaahay ku arsuqay, dad buu Ilaahay raasiqiin kaga dhigay, dad buu Ilaahay ku saramariyey, dad buu Ilaahay darajatul culya ku gaarsiiyey, kuwana way ka haajireen. Markaasuu Ilaahay ka yeela dad asaafiil ah oo aad iyo aad markaa u hooseeya. Marka tacliimu lmar'a almuslima waxaa dhihi kartaa waa shay waajib ah, maxaa yeele gabadha haddaan la wax la barin.
Arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi. Ilaahay waa Nabi Maxamed midka soo diray oo hanuunka la soo diray, bilcilmi naafic yaa la soo diray, waalhudaa waalcamalu asaalix. Yaa nabiga cilmi naafica ayaa Ilaahay la soo diray iyo camal saalixa ayaa Ilaahay la soo diray. Camalkaaga saalix ma noqonaayo cilmi naafica haddaadan haynin, cilmigaaga naafic ma noqonaayo camal saalix haddaadan kula imaan. Iyadana markaas waa laba shay oo mutalaasim ah, alcilmu naafic waalcamalu saalix. Waana nabiga waxaa lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Lidaa Ilaahay jahlina looguma dhawaado, jahlina Ilaahay laguma caabudo, Ilaahayna maba ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Imaamu Bukhaari waatuu dhihi jiray isagoo cilmiga iyo tacalumka barashada wanaaggeeda ka hadlaya: baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigii wuxuu ahaaday hadalka iyo qowlka mid ka horay buu ahaaday, oo salaad lama imaan kartid oo qowl lama imaan kartid ilaa cilmigii saxiixa ahay inaad haysato maahane, oo awaamirta khayrka ku amraaya, nawaahida oo dhanna markaa kaa reebaya maahane. Cilmiga marka wuu cad yahay, waana shay waadix ah, laakiin dadkii maxaa la rabaa? Cilmiga inay ka qaataan dadka ahalkooda ah. Marka tacaaliim ilmar'a, gabadhii salaad ma dukan karto oo awlaaddii ma tarbiyey karto oo sadaqa lama bixi karto haddaysan tacaaliim shareecada Ilaahaysan garanayn subxaanahu wa tacaala. Bal shaydaanka ayaa u qurxinaya jahliga oo dhahaya muslimaad baa tahay, cilmigana waad garanaysaa, cilmi uma baahnid ee adduunyadada ka shaqayso oo keliya macnaha. Bal fiirsa macnaha, bal adduunyada qofka maanta jooga oo cilmiga asaga aan baranaynin ama dadka cilmiga aan baraynin oo nolosha kale iska haysta, bal ka waran. Kun caaliman aw mutacalliman walaa takun thalitha. Soo ma jid adduunyada intaad ku nooshahay qof caalima noqo oo dadka cilmiga gaarsiiya, la beri baa dhimanaysaa. Aw mutacalliman, ama mid wax baranaya noqo, walaa takun thalitha, qof saddexaad koonkan korkiisa ku ahaanin. Inaad cilmiga baranaysid, inaad cilmiga dadka baraysid. Nabigana sidaas ayuu waa calayhi salaatu wasalaam. Risaalada marka nabiga loo dhigay calayhi salaatu wasalaam oo nabiga la yidhi: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir. Nabiga marka risaalada loo dhiibay, aayadaha u horeeyay iqra bismi rabbika aladii, nabiga wuxuu ku noqda nabi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeed aayadaha marka lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Aayadaas nabigu ku noqday. Suurat lmudathir baa lagu soo diri: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir. Aayadaha rasuulka marka lagu soo dejiyna kaana rasuulan buu noqday. Maalintaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada iyo la gaarsiiy ugu istaga calayhi salaatu wasalaam, ilaa fii aakhiri xayaati nabiga oo taagan oo marka xanuun hayo oo kash uu iska qaadayo sitaarkiisa oo saxaabada fiirinaayo oo salaada ay dukanayaan oo nabiga uu ku farxay calayhi salaatu wasalaam, ayaa fii maradi mowti nabiga maalintaasi imaata calayhi salaatu wasalaam, isagoo aad ugu faraxsan risaaladii Ilaahay u soo dhiibay inuu nabiga markaa guto calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa imaam u ah, saxaabadii way daba taagan yihiin, saxaabada dhammaantood way daba joogaan, salaadii bay dukanayaan. Nabiga fii maradi mowti buu ahaaday. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam saas buu koonka ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha muslimaadka waxaa laga doonayaa tacaaliimtaas inay aad ugu dadaalaan. Waxyaabaha khuduurada ah oo cilmo la-aanta iyo jahliga aad arkayso ay aad ugu badan tahay ee mujtamaca aan ku dhex noolnahay, haweenkana aad looga reebay, haweenkana aad looga reebay, waxaa ka mida waxa lagu magacaabo alikhtilaaf bayna alrijaali waannisaa, haweenka iyo rijaasha isdhexmarkooda, ikhtilaafkooda, isdhexgalkooda. Arrintaana aad waxay ugu badan tahay ikhtilaafka fi lmadaarisi, meelaha wax lagu baranaayo, wa maraakis atacliim, iyo meelaha maraakiista tacliimta.
Yaa kiiradii haweenka in looga qaadayo tacliim almara muslima iyo sacyin loo sacyinayo arrintaa in aada iyo aada loo weyneeyo. Dadka ogaalada ah ama dadka cilmiga wax ku soo bartay waxay aada u tagwiirinayaan ama aad ay u bumbuninayaan rijaasha iyo haweenka meelaha waxbarashada oo ama maraakista ama madaarista ah inay isdhex yaacaan markaas oo kale. Ikhtilaafkaasi oo sidaas ah wuxuu keenayaa zinada. Ibnuqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: walaa rayba an yumkina annisaa min ikhtilaatihina bilrijaali. Ya waxaan shaki ku jirin ee ahaanshaha ay markaas haweenka inay rijaashii ay dhex galayaan, yaa aslun kullu baliyatin inay tahay balaayo oo dhan arrinkaas asal inuu yahay iyo wa sharin. Wa huwa min acdami asbaabi nuzuul cuquubaat, waxayna ka mid tahay waxyaabaha cuquubaadka soo dejiya asbaab ka mida bay noqotay arrintaas ikhtilaafka amaanaa caamadoo dhan. Kamaa annahu min asbaabi fasaadi alumuuri alcaamati waalkhaasa, sida umuuraha caamka iyo kuwa khaaska ay fasahaad arrinkaa ugu samaynayaan. Ikhtilaatu rijaali binnisaa sababu likahrati alfawaaxishi wazina, ayuu imaamku yihi raximah llahu tacaala. Rijaashii haweenka ikhtilaadka isdhexmarkay isdhexmarayaan waxay sabab aada u noqotay macnaa fawaaxishta iyo zinada inay ummadda markaa ay ku dhex faafto. Gabadha muslimadda ah oo cilmiga lena arrintan way ka dhowrsanaysaa. Annaga mujtamaca maanta aan la noolnahay, meelaha maraakista wax laga baranaayo iyo madaarista iyo macnaha meelaha kale, baabuurta iyo aswaaqda markaa fiirsid, dhammaan rijaalan wa nisaa'an lama kala dhowrsanayo. Macnaha waa la isdhex fadhiyaa. Macnaha waxishooda markaa arki mayd, gabdhihii wiilasha bay la fadhiisanayaan, wiilashiina gabdhihii bay la fadhiisanayaan. Waxaad u malaysaaba dad iyaga wada dhashay, mana ahan, waa dad ajaanib kala ah oo la rabo markaa in la kala dheeraado, la kala dheereeyo. Lidaalika mujtamaceena laakiin annaga maanta aad bay ugu badan tahay, laakiin waxa ka badbaadi karaa oo macnaha qiira la'aantaasi ku tusinaya oo fahmi kara dadka Ilaahay cilmiga uu siiyey, macnaha yaa dadka Ilaahay cilmiga uu ku arsuqay. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, dadka Ilaah u yidhi macnaha bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aanka waa aayaad oo cadcad, waxaa la yeelay dadka cilmiga la siiyey quluubtooda. Marka dadka qaweenka ama rijaasha oo Ilaahay quluubtooda qur-aanka u dhigay oo macaanida qur-aanka fahamsan oo sunnada nabiga fahamsan, waxaa marka la arko way ka dheeraanayaan. Maxaa yeele waxaa kaa dambaysa yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Bani aadamka hadday arki lahaayeen marka ay dhintaan meesha la dhigaayo iyo bacda muddatin, markii dhowr sano kadib meeshaa ay ku dhinteen looga soo biisidii ay yihiin, waxa ay noqonayaan hadday arki lahaayeen, fawaaxish badan iyo munkaraad badan iyo macaasi badan kuma dhiira lahayn. Waa dadka Ilaahay iimaanku ku arsuqo subxaanahu wa tacaala. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Ilaah wuxuu leeyihi aayaad iyo digayaal ma anfacayaan dad baan Ilaahay iimaanka ugu talagelina subxaana wa tacaala, dad Ilaahay inuu halaajiyo oo macnaha baday loogu talagalay. Wamaa tugni alaayaatu wannudur, digayaal iyo aayaad ma anfacayaan, Ilaahay baa dalalkaa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa la rabaa aad iyo aad u wanaagsan in qof walba uu maanta anuu ku xisaabtamo cilmiga barashadiisa iyo cilmiga dadka oo la baro fadiilada ay leedahay. Qofka markuu maanta dhinto oo cilmi uu barto, cilmiga dadka uu baro, bacda mowtihi xasanaadkiisa u soconaayo. Adduunyada intuu joogo ayuu shaqaysan maahan. Cilmigii buu bartay, callama uma callamahu, calima uma callama, cilmigii buu bartay, dadkii buu dhintay uu baray, bacda muddatin waada macnaa waa dhintay, haddana xasanaadkiisa u socona. Maxaa yeelay cilmigii uu bartay oo dadka faafiyey waxay ka mid tahay waxyaabaha xasanaadkooda u soconayaan bacda mamaatii, markuu dhintay kadib. Macnaha taasay ku gaari kartaa. Marka waa inaa cilmiga aad barataa awalan.
Uma cilmiga waa inaad ku dhaqataa haaniyan, wa haalidan cilmiga waa inaad dadka gaarsiisaa, wa raabicanna cilmiga aad baratay oo dadka aad gaarsiisay aad ku dhaqantay, wax alla wixii kaaga imaadana waa inaad markaa ku sabartaa. Haddaadan sabrin, yaa haddaadan sabrin, diinkaaga wanaag kamaad helaysid. Diinkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo degiyey masaa'ib walba oo kugu imaadaa inaad sabar marka aad kaashato macnaa. Wastaciinuu bisalaati, wastaciinuu bisabri wasalaa, salaadii sabrka kaalmaysta. Nabiga mar walba oo dhibaato ay qabato calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku degdegi jiray salaada, salaaduu ku degdegaya macnaa. Adiga muslimada haddaad tahay oo diinka Ilaahay rumaysan tahay, waa inaad dhaqanka nabiga aad qaadataa oo salaada aad kaalmaysataa dhibaato markay kugu dhaco. Qur-aankana Ilaahay wuxuu nagu tawjiihiyey markay dhibaato dadkaas ay ku dhaco waa kuwa odhanaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhibaata daa'iman wa abadan taalla soo maahan, sidee kaga badbaadaysaa? Waa inuu cilmigaaga aad baratay dhaqankiisa aad kula imaataa oo aad dhahdaa yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa inaad tiraahda macnaa. Xaggee bay ka imaadeen waxaasi? Waa tacaaliimtii aad soo baratay oo dhaqankooda aad la imaanaysa macnaa. Laakiin qofka hadduusan cilmi lahayn ama cilmi uusan baran ama cilmi uusan dhegaysan, xaggee buu xasanaadka iyo wanaagga ka heli karaya macnaa? Ikhwaani, waa in cilmiga loo soo degdega, cilmiga waa in loo soo degdega. Fadiilada cilmiga dadka baranaya iyo dadka ku dhaqmaaya, dadka baranaya lama soo kebi karo macnaha. Ya Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Ilaahay wuxuu markhaati ka noqday, Ilaahay wuxuu dardaarmay annahu laa ilaaha ilaa hu, isaga maahane mid kale uusan macnaa cibaado usan ahayn. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina waxay qirtay annahu laa ilaaha ilaa hu, wa ululcilmi, dadkii cilmiga u saaxiibkan waxay qireen annahu laa ilaaha ilaa hu qaa'iman bilqisti, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda u taagan. Soo wadi Ilaahay maxaa markii laba lagu labeeyey uli cilmiga? Malaa'igtii buu Ilaahay sheegay awalan, haaniyana wuxuu sheegay macnaa uli cilmiga. Halkaa waxaa ka cad aayadaas ku cad oo binasi aaya ku ah manqabada dadka cilmiga leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala u sii macnaa. Dadka uli cilmiga ah oo raasiqiinta ah waa kuwa qiraaya oo caddaynaya annahu laa ilaaha ilaa hu, tawxiidkii bay qirayaan markaas oo kale. Xaggee buu joogaa saaxibuljahli? Xagee buu joogaa saaxibuljahli? Xagee buu joogaa markaa iyada ay macnaha? Soo ma garanaysid arrintaa? Marka dadka cilmiga baranaya iyo cilmiga fadaa'ilkiisa iyo gabadha muslimada tacliimteeda, waxbarideeda wanaagga ay leedahay kelima keliya laguma soo koobi karo. Yaa tacliimtu waa shay shardi ah, waana shay waajib ah. Haddii la waayo jannada Ilaahay baa la weynaya subxaana wa tacaala. Tacliimta almar'atu lmuslima haddii tacliim laga waayo oo gabadha badelkii cilmiga jahli ay macnaha ay ahaato, waxaa meesha dhacaysa inay jannada Ilaahay ku weynayso oo jahannamada ay ku tegayso macnaha. Haa, waa shay shardi ah oo nabiga markuu leeyahay shay walba shayga Ilaahay loogu dhawaado tawxiidka ayaa u horreeya, soo maahan? Gabadha tawxiidka aan aqoonin maxay ku dhacaysaa? Shirkigii bay ku dhacaysaa. Qofkii shirki ku dhaca oo shirki ku dhintana yaa jahannamada ayuu Ilaahay uu macnaha u diyaari. Man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu naar. Qofkii shirkiga la imaado oo shirkiga saa ugu dhinta, Ilaahay naxariistiisa uu ka xaaraantinimay, wama'waahu jahannam, naarta jahannamada Ilaahay ballan ugaa subxaana wa tacaala. Culamadu waxay yidhahdeen aslu kullu khayrin huwa alcilmu, wax walba oo khayr ah asal waxaa u ah cilmiga macnaa. Wa aslu kullu sharin, shay walba oo shara waxaa asal u ah huwa aljahlu. Saas yidhahdeen macluumada. Yaa khayr walba oo lagu tillaabsado cilmiga ayaa asaas u ah, shar walba oo lagu tillaabsadana jahliga ayaa asaas u ah macnaa. Yaa nin la yidhaahdo Taabici ah oo macnaa Qaadi Ciyaad yara wuxuu dhihi jiray: qofkii cilmi barta oo cilmiga ku camalfali waaya, yaa qofkaas waa qof jaahila. Macnaa warkasa macnaa qofkii cilmi barta oo cilmi ku camalfali waaya, wuxuu raba ha ahaado, qofkaas waa qof jaahil. Caalim baa cilm macna dhihi maayo, caalim lama oranaayo. Waxaa caalim la yidhaahdaa qofkii cilmi barta oo cilmigii ku dhaqmaa, caalim buu noqonayaa. Laakiin cilmigii uu bartay wuu ku dhaqmi waayo, jahligii baa ka soo cadaanaya, jaahil buu noqonaya. Waxay culamada meel kale ka yidhaahdaan: qofkii cilmi barta oo cilmiga ku dhaqmi waaya, faqad shaabaha alyahuud, yahuudi buu shabaha. Macnaa qofkii cilmi aan baran oo camal la imaad Ilaahay u dhowaanayana, faqad shaabaha anasaara, nasaarta ayuu qofkaa shabaha. Macnaa waana waxa Ilaahay salaada markaan tukanayno uu nooga dhigaayo kuwa caraday ku dhacda Yuhuudda iyo kuwa badiyo nasaarada dariiqooda inaan markaa marno. Maxaan ku badbaadi karnaa marka? Cilmigii inaan barano oo cilmigii aan ku dhaqanno oo mu'miniinta aan gaarsiina ku libaani karnaa. Ya saa baa lagu libaani karaa. Haddaadan cilmi aadan baranin, badbaada markaa meelaysa. Haddaad cilmi aad barato, cilmigaad ku dhaqantana, liibaanta Ilaahay iyo mafaatixda khayrka oo dhan buu Ilaahay kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Waa mawduuc aad iyo aad u muhiim ah oo maraakista cilmiga in lagu soo celceliyo u baahan, in la soo nooleeyo xayaatadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii la noolaayeen siday cilmiga u bara jireen iyo siday cilmiga u qaada jireen iyo siday cilmiga ugu dhaqmi jireen. Hadyiga iyadani macnaa waa hadi aad iyo aad mushriq u ah oo aad ugu faanaya, oo qofka muslimkaa mu'minka marka looga sheekeeyo, takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illahi qabanaysa. Macnaa xayaatadaas iyada, xayaatadii nabiga ay ku noolayeen calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ay ku noolaayeen, iyo cilmiga qaabkay u bara jireen oo noobada tanaawulka ah, iyo cilmiga siday u dhaqmi jireen, iyo saxaabiyaadka nabiga la noolaay siday cilmiga ugu qaadan jireen calayhi salaatu wasalaam, iyo siday cilmiga musaabarada gudbinta ugu samaynaya markaad aragtid, waa shay aada iyo aada u weyn. Nin saxaabi ah oo macnaha ayaa baxay, markaasuu niman kale oo mushrikiin ah ayuu u tagay macnaha. Waayo marka ninkaas saxaabiga ah ayaa nin u tagay niman gaala ah. Markaasay waxay yidhaahdeen: maxaa lagula soo diray oo maxaa koonkan lagu keenay oo waxa aad caabudaysa waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay baana soo diray, wuxuu noo soo diray linukhrija alcibaadi min alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Ilaahay baana soo diray, wuxuu noo soo diray addoommada is-addoonsigooda inaan ka saarno ilaa cibaadati rabbi alcibaad, addoommada macnaa rabbigooda cibaadadiisa inaan u soo doorno, aan u soo saarno ayuu Ilaahay noo soo diray subxaana wa tacaala. Waa khulaasta kelimatu tawxiid, macnaa addoommada is-addoonsigooda inaan ka saarno ilaa cibaadati rabbi alcibaad, yaa addoommada rabbigooda cibaadadiisa inaan u saarno ayuu innagana loo soo diray, oo aan u dagaalamaynaa oo aan u dhimanaynaa oo liiclaa'i kalimati illaahi aan u samaynaynaa. Adduunyo kalama doonayno annaga. Waxa adinka agtiina ka qurxalama qurxana oo wanaag noola muuqda, laakiin annaga quruxda iyo wanaaggeena waa maxay? Waa tawxiidka Ilaahay iyo nashriga cilmiga iyo Ilaahay inaan raali gelino adduunyada markaa inaan nool nahay. Wali billahi kelimadaasi oo wixii qalada fa min nafsii ay ahaatay, wixii wanaag iyo qayb aan ii sheegana maana fa min Allahi ahaatay. Wallahu warasuulu bari'aani qaladka ay ka yihiin ayaan insha Allahu tacaala kelimada ku soo gaabinaya. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Maasha Allah, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Cabdiwali Xaashi Kediye iyo Ustaad Maxamed Xasan. Aada iyo aad ayuu mahadsan yihiin.
Ajri xasanaad soo koobi karin Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo, idinkana kasoo qaybgalkiina ajri Ilaahay subxaana wa tacaala iga siiyo. Kelmadeena halkaas ay ku eg tahay. Wallahu subxaana wa tacaala.